Munaasabad lagu caleemasaarayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowlada Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintani waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Maxamed Qadar Cabdulle.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleemasaarayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Beledweyne ayaa waxaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka ee Beledweyne, waxaana kasoo qayb galay xildhibaanaad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha AMISOM, kuwa dowladda iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn munaasabada lagu caleemasaarayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan waxaa hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka AMISOM ee gobolka Hiiraan.
Waa laga yimide, dhabadii ha lagu noqdo, taariikhdii ha lagu noqdo, taariikhdii ha lagu noqdo. Markaa bulshadaydana waxaan ku dardaarayaa midnimadaas. Waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo ninka walaalka yahay guddoomiyaha. Anugu waxaan idin leeyahay ummadda waa samata bixinaya. Waxay iga muuqataa saansaanyaha maantaba ummadda inay jiro baxday baan u arkayaa. Saama tahay soo maa astaamaha maanta ii muuqdaay ummadda waxaan isleeyahay waa jiro baxday. Ummadda waa soo jiranay, asbaabaha ay ku soo jiranayd ma sheegayo, laakiinse waa laygu ogyahay. Marka waxa weeye waa jiro baxday insha Allahu biidnillah. Marka waxaan leeyahay la shaqeeya. Waxaa haddii aanan la shaqayn dee farifoon ma dhaqdad wey, keligii waxba qaban maayo. Waxay la tahay waa nin qaa'ida, waa nin hoggaana, waa nin caqli badan, waa nin ummaddan samata bixin kara. Runtii waan u arkaynaa, aad iyo aad ayaan u soo dhawaynaynaa.
ከዚህ በመቀጠል አዲሱ መስተዳድራችን ክቡር አቶ ዩሱፍ መሐመድ እንኳን ደስ አለህ ለማለት እፈልጋለሁ።
Marka u horeysa waxaan leeyahay buu yidhi, ku soo dhawow guddoomiyaha cusub Yuusuf Axmed Xagar, ku soo dhawow xilkan, ku soo dhawow bagaha nabadda ugu timid, ku soo dhawow xilka, ku soo dhawow baan leenahay.
እኛ የአሚሶም አባላቶች እሳቸው በሚያወርዱት እሳቸው የሚፈልጉት ነገር ሁሉም ጊዜ ከጎናቸው ጋር እንደሆነን ለመረጋገጥ እንፈልጋለን።
Dhinaca kalena waxaan ballan u qaadaynaa buu yidhi wax kasta iyo waxa uu doono inaan la garab istaagno, ha noqoto xagga nabadgelyada, horumarka iyo isdhexgalka bulshada. Waxaa lagu naga codsado inaan la garab taaganahay marka hore.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadashay xildhibaanad Samiiro Xasan Cabdulle oo munaasabada kasoo qayb gashay.
Markii aan uga faa'iidaysano caqligeena, xooggeena, inaan ku nadiifsano dalkeena, inaan horumar samayno, cid aan sugaynaa oo noo maqan ama dowlad iman oo leenahay war dalkeena noo hagaajinaysaa, war dowladnimadii soo celinaysaa, war horumar bay noo samaynaysaa, ma jirto ilaa annaga inaan isxil saarno.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khilaafow ayaa waxa uu bulshada ku nool gobolka ugu baaqay in lala shaqeeyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan.
Waxaan leenahay ha lala shaqeeyo maamulka oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka. Dadka tirada badan leh oo quruxda badan leh oo ganacsatada leh oo odayaasha dhaqanka leh oo dhalinyarada leh oo haweenka oo wax walba leh, haddii ay la shaqeey waayeen maamulka oo haddeena qoraxdaa la soo fadhiistay, markii fadhigaa laga kacana derbiga loo fadhiisto, bal wixii sameeyeen aan aragna la yidhaahdo ma suurtagelin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo gunaanaday gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed.
Qofku hadduu wax wanaagsan ka shaqeeyo, aakhiradiisa u roon tahay, adduunkiisa u roon tahay. Kow dadka kale intayna gaarin aniga iga fahme arrintaas. Hadday suurtagal ilaa iga dhigo, kow aniga iga fahme, kadib adiga labaad noqonaysa, labaad noqonaysa. Sida aniga ila tahay saas. Reer Hiiraanow, waa mahadsantihiin sidaad hore iyo shaqay jirteena ku mahadsantihiin. Haddana anigoo si caadi oo oday Hiiraan oo magaalada jooga, markii waxyaabaha magaalada ka dhicin jiray ama magaalada ka dhicin jiray, saad ii xushmay jirteen iyo saad ii shaqay jirteen waa ogahay. Laftigeeda adiga waa idigu mahadcelinaa, waana idigu ammaana. Jazakallahu khayran. Leeyahay waxaa meeshaan aan rabaa mar labaad inuu mahadceliyo ciidamada AMISOM ee walaalaha Hil Walaal iyo saaxiibada Itoobiya.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV.